Caynkaa leeyahay waxa weeye, wuxuu qirayaa in dadweynaha reer Somaliland ay wadaagaan resourceka iyo powerka. Labadaa qodobe dastuurkay ku xusan yihiin. Marka horta waxaa ogaataan, dowladdeenu federaal maaha, markeeda hore horta centralized. Hase yeeshee halkan xeerkan dakhliga ka soo gala shidaalka waxaa ku qoran in wasaaradda maaliyaddu ama siyaasadda batroolka ku aadana ay tahay in dadka goobta uu ka soo baxayo iyo gobolka uu ka soo baxayo labadaba wax lagu reebo, inta kalena lagu shubo khasnada guuda qaranka ee loo laga furayo account. Khasnada guuda ee qaranka laga furayo ma xukumi doonto wasaaradda maaliyaddu. Golaha wakiiladu waxay ka yihiin partner, waayo waxay ogolaanayaan shilin kasta oo laga saaraya account siduu qorayo saamiga sanad kasta lagu darayo miisaaniyadda ee loo qoodadinayo gobollada iyo degmooyinka hadday tahay iyo hadday tahay ta loogu lagu rangaraynayo, maxaa la yidhahdaa, howlaha qaranka ee centralka, labadaba golaha wakiilada ayaa soo goynaya. Haddii sanadkan ay ku jirto accountka $4 billion, idinka ayaa goynaya in 1 bilyan oo dollar sanadkan miisaaniyadda lagu daro, 300 oo milyan oo dollar oo ka mid ah in loo qoondeeyo gobolladii degmooyinka. Marka waxaa hoos u akhridaan xeerka siduu qorayo xeerku. Iminkana waxay idinla taallaa soo jeedin. Soo jeedintaa haddaa ka dhigtaan in gobolka ama degmadu ka soo baxaya in la siiyo 5, gobolkana in la siiyo saddex, waxay mari doontaa marka hore lacagta iyadoo kululay kusoo dhici doontaa accountka. Marka dambe ee budgetka la samaynaya uga saari doontaan oo dabeetna u qoondayn doontaan gobollada degmooyinkana intaa ku noqdaan. Marka waxoo dhani haddaad xeerka akhrido waxay ku jirtaa gacanta golaha wakiilada. Waxaan leeyahay su-aashaa ku qanci doontaa.
Marka dambe waxaan kusoo dhaweynayaa.